Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ah, ayaa kusoo noqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii uu soo degay kadib ayuu si kooban warbaahinta ula hadlay, waxa uuna uga mahad celiyey xubnaha labada gole sida ay u soo dhoweeyeen. Ha yeeshee ma jirin wax faahfaahin rasmi ah oo uu ka bixiyey safarkii uu ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka maqnaa saaxada siyaasadda Soomaaliya, isaga oo joogay dalka Turkiga, waxayna dadka qaar sheegeen inuu halkaasi ka waday howlo shaqo. Idaarus Maagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.